Raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Golaha wasiirada, badhasaabka gobolka, meeyirka cusub magaalada iyo meeyir ku-xigeenka, meeyirkeennii hore, golayaasha deegaanka ee cusub, duqayda iyo aqoon-yahanada, agaasimayaasha guud iyo madasha ku sugan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaanu maanta inagala soo qayb galno qaado sharaftan qiimaha leh muxuu ahaa iskugu nimidnay oo inoo fidiyey wasiirka ganacsigu, iyadoo runtii aan dareensannahay in wakhti badan oo wakhti adag oo doorasho laga soo baxay. Way qurux badnaan weyday runtii in golaha wasiirada gobolku iyakoo iyo agaasimayaasha guudba in sidaa uun magaalada lagaga baxay. Waxaanu isla garanay haddaan nahay golihii wasiirada iyo agaasimayaashuba inaanu xildhibaanadii oo wada qadeeyey oo dhinac u wada jeeda oo shaqadii wada qabanaya inaanu gobolkii ka baxno. Doorashooyinku runtii way iska xanaf badan yihiin oo waxbaa la kala jiidanaya, kuraastaa la kala jiidanaya, xinifteeda iyo wixii waxay ku eg tahay ma hadday u badan tahay waa 24 saacadood. 24 saacadood dabadeeto natiijada ka soo baxday ayuunbaa lagu wada qasbaya in la wada raaco. Haddii maayirada loo tartamayo, xisbiyadu tartamayeen, waxaa maanta lagu qasbaya in la raaco meeyirka iyo maayir ku-xigeenka cusub ee magaalada. Iyagana waxaa laga rabaa labada meeyirka iyo maayir ku-xigeenka, toddobada la socday iyo lixdii aan la soconba, 13-ka xildhibaanba inay isku hayaan ayaa laga rabaa, oo ay cadaalad sameeyaan oo ay wada tashi badan yeeshaan. Waayo laga bilaabo maanta wixii ka dambeeya waxaad tihiin golihii deegaanka ee degmada Boorama. Degmada Boorama, sidaa uu agaasimaha guud sheegay, waa degmo 90% dadka degani ay u baahan yihiin adeeg fadar badan oo laynaga rabo inaad adeeggaa fulisaan. Marka taas waxay keeni doontaa yoomila ayaam ayaan ayaamaha ka mid ah in laynagu xasuusan doono ama wixii wanaagsan ood qabateen, ama la odhan doono dhalinyartii horena tolo halkay wax gaadhsiiyeen. Marka runtii waan ni ducaynaa. Marka hore waxaan nagu dardaaraynaa uun midnimo, wadajir, wada shaqayn. Asxaabtii saddexda xisbi qaran lahaa iyo muxuu wixii oo dhan way soo dhammaadeen. Waxaad maanta tihiin gole deegaan oo degmada Boorama, oo dadka degmada Booramana ay ka rabaan inay adeegii bulshada ay fuliyaan. Taa baad guddoomiye muxuu ahay adna guddoomiye ugu tahay, waad ku shir guddoominaysaa, guddoomiye ku-xigeenkana guddoomiye ku-xigeen ugu yahay. Ilahina waxaan ka baryaynaa in Ilaahay hawshaa badan ee ballaaran Ilaahay ina dhib yareeyo. Waxaad tihiin dhallinyar runtii aan dareensanahay aqoon-yahana oo aad u daayar baa tihiin. Hawshaa degmada inaga taalana waxaan filayaa haddaad midowdaan ood garbaha isqabsataan waad ku filnaan kartaan runtii degmada Boorama. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaan ku wareejin doonaa